Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi la socdo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Garoonka Dhuusamareeb ayaa ammaankiisa aad loo adkeeyay. Waxaa halkaasi lagu arkayay ciidanka koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ciidanka AMISOM oo fariisimo ka sameystay banaanka iyo afaafka hore garoonka Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa garoonka la keenay boqolaal shacab ah oo ka qayb qaadanayay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safarkiisii saddexaad galabta ku gaaray Dhuusamareeb intuu xilka hayay. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo boqolaal shacab ah ay soo dhaweyn ugu sameeyeen. Safarkan kii ka horeeyay madaxweyne Farmaajo waxa uu Dhuusamareeb ku gaaray Sebtembar 16-keedii 2019-kii, xilligaas uu soo xirayay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay madaxii hore xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo halkaasi looga saaray dagaal qaatay ku dhowaad 24 saac. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhuusamareeb uga qaybgalaya wejiga labaad shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo maalinta beriya ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.